Wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey guud ahaanba gobolka Sool, iyadoona dhammaan shaqaalihii komishinka doorashooyinka Somaliland iyo gaadiidkiiba ay si nabadgelyaha kusoo gaadheen magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey muddadii 7da cisho ahayd ee diiwaangelintu ka socotay guud ahaanba gobolka Sool, iyagoona sheegay inay si wanaagsan kusoo dhammaatay wejigii hore, una mahad celiyey cid kasta oo qayb qaadatay muddadii ay diiwaangelintu ka socotay gobolka Sool, iyagoona sheegay in gobolka Sool uu ahaa gobolkii ugu wanaagsanaa lixda gobol ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa shalay inoo soo xidhmay diiwaangelintii aanu ka bilownay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee Togdheer ka midka ah fayskii hore. Fayskaa horena waxaa weeyaan 7dii cashe xawliga ahayd ee ay ka soconaysay magaalo madaxda Laascaanood wixii dibadda ka ahaa. Si nabadgelyo ah ayay shalay lixdii noogu soo xidhmeen. Qalabkii iyo shaqaalihii iyo agabkii iyo gaadiidkii dhammaan si nabadgelyo ah ayaa waxna xalay noogu yimaadeen. Intii kalena imanka aa aragtaano halkan qalabkii lagu baagareeyey welina ay u socotaa.
Muddadaa bisha ahayd ee hadda aanu joognay shaqo wanaagsan ayay nala qabteen, soo dhoweyn leh, kalgacal leh, iyo diiwaangelintii aan wadnay oo si wanaagsan oo mug leh ay uga qayb qaateen. Waxay ahayd 175 goobood oo si toosa ay u tegeen sanaaduuqdii, si toosana hadda u soo noqonayaan, oo saxaafaddu aad markhaati ka tihiin in gaadiidkii socdo oo agabkii iyo qalabkii soo celiyey iyo shaqaalihiiba.
Waxaa farxad iyo rayrayn noo ah iyada oo si nabadgelyo leh u soo dhammaatay baannu maanta aad ugu faraxsannahay. Waxaan iskugu ka yeedhana waxa weeye inaan idiin sheegno in fayskii hore ee koowaad ee gobolka Sool diiwaangelintiisii oo isku dhammi ay nabad ku soo dhammaatay, sanaaduuqdiina soo wada xerootay, si habsamayna u soo socotay. Waxaana mahadda inteeda badan leh ciidanka nabadgelyada ee hareeraha naga taagan, waa kaa janankii dhinacaygan taagan, waa kaa korneylkii dhinacaa kala taagan ee sida fiican u soo gelbiyey, nabadgelyada u sugay, ammaanka sugay, raynrayntaa mas-uul ka noqday. Wax waliba amni bay ku xidhan yihiin. Laascaanood iyo gobolkana aad bay u camirtay diiwaangelintu. Dadkuna waxaan u mahadnaqaynaa oon aad ugu mahadnaqaynaa inay gobolladii kale ka wada wanaagsan yihiin, shacbi ahaan muxtarimiin yihiin, odayaasha, haweenka, dhallinyarada intuba mahadsan yihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.